Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aanu idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii saddexaad. Taariikhdu waa 23-ka bisha May sanadka 2024. Haddaba qodobada barnaamijkeena caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona: maxaa kasoo kordhay dagaaladii cuslaa ee ka socday magaalada Gaza? Israa'iil oo sheegtay berito go-aanka laga filayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inaanay aqbali doonin. War hordhaca oo caawa warbaahinta Israa'iil ay sii daayeen ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta waddanka Yaman ayaa carruurtii iskuullada dhiganaysay qaar ka mid ah magaalada Sanca waxay u kaxeeyeen oo ay saareen markabkii Israa'iil ay ka qabsadeen ee Galaxy, kaasoo ku xiran dekadda Xudayda sida la sheegay. Haddaba maxaa ka socda halkaas? Tafaasiil ayaan iyana warkaas idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixinno kala duwan iyo wixii warara ee soo kordha oo ku saabsan macluumaadkan. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda. Waxaan marka ugu horreysa ku bilaabayaa Yaman ayaa warar xiise leh ka imaanayaan. Nimanka Xuutiga waa niman balaayaa, niman imtixaana waaye. Markabkii ma ogeydeen ay ka soo qabsadeen badda oo quruxda badnaa ee la yidhaahdo Galaxy, markabka la leeyahay? Markabkaas markii ICRC da u tagtayna ay yidhaahdeen waxaa la kala xaajootaan qolooyinka Gaza jooga, raggaas kala hadla, annaga waa shaqaalaa nahay ay yidhaahdeen, ayay maanta waxay ku sameeyeen wacdaro kale dushiisa. Haddaba waxaan leeyahay ciyaal iskuuley, iskuulka ciyaalkii inta soo aruuriyeen ee markabka dul saareen, damaashaadka fantasiyaha waxaa loogu magac daray fantasiye loogu maaragtay hiilinayo shacabka Falastiin, lagu dabaaldegayo. Dee waxay sugayeen iyaga markabkaas in xoog lagu soo doonanayo. Markaasay miinooyin afarta gees iyo wax walba inta ka dhigeen, wax u imaanaya oo male. Israa'iil gacmahay taagtay, Xuuti ma u dhowaanayay taagan tahay. Haddaba marka aan idintusoo sheeko cajiiba oo laga qoray arrintan, Yaman waxa ay isku dubariday oo ay samaysay fantasiye lagu taageerayo shacabka Gaza. Waxaa fantasiyahaasi lagu qabtay dusha sare ee markabka Israa'iil ay leedahay. Haddaba ardayda wax ka barata waddanka Yemen ayaa fantasiye ay markaa ku taageerayaan marinka Gaza waxaa loogu qabtay dusha sare ee markabka ay haystaan jamaacada Xuutiyiinta.
Oo markaa la leeyahay waa markab Israa'iil ay leedahay, waxayna soo qabsadeen markabkaas bishii Nofembar ee kal hore. Wakaaladda la yidhaahdo Saba ee wararka u faafisa dalka Yemen ayaa sheegtay ardaydan inay markaa markabka dushiisa fantasiyo ku sameynayeen, markabkaas oo magaciisu yahay Galaxy, waxaana laga soo qabtay isagoo maraya Badda Cas howlgal ay sameeyeen Xuutiyiinta. Nimankan Xuutiga waxay rabaan ay sameynayaan, way wareeriyeen. Macalinka weyn iyo xertiisa waa wareersan yihiin. Intaas waxay u sameynayaan hadda facaaliyaadkaas oo macnaha fantasiyahaas markabka dushiisa loogu sameynaa oo wariyaasha loo keenaa, ma garanaysaa? Israa'iil in dhiigga lagu kariya lee la rabaa. Israa'iiliyiintu waxaas waa necib yihiin. Markabkaaga yaa ku korfaysteena aragaa leemana soo doona kartid. Macalinka weyn iyo xertiisaa soo dirtay, meelahaanay taataagan yihiin, ma u imaan karaan. Marka waa kaasaa leeyahay. Marka macnaha ha u qaadanina ilmo meesha la geeyay. Waxaas meeshaan waa ruwaayadaa la dheelaa, geemaa la isla dheelaa, ciyaar waa ciyaaraa socota, ciyaar jareedaa socota, iskaako baasha la yidhaahdo madaxa inta loo qabto loo fakaro jarta sidoo kale waay. Nimankii marka dhiiggaa lagu karinaya. Qodobkaas marka wuxuu ahaa qodobkii ugu horreeyay oo aada u xiiso badan, halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan ku faahfaahinayo wuxuu yahay, waxaa aada loo hadal hayaa maanta nin sargaal sare ah oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil. Wuxuu madax u ahaa guutada dhinaca koonfurta ee Gaza. 7dii Oktoobar sanadkii 2023, markii Alqasaam ay weerarka ku qaaday oo muqaawamadu ay weerareen gudaha Israa'iil, dadkii meesha laga soo afduubtay ku jira ninkan, waana ninkii haystay Gaza, isagoo meelaha jooga oo ciidankii Gaza qaabilsanaa ayuu ninkan taliyo u ahaa. Waa nin sare. Ninkii la soo baxeen nimankii Israa'iiliyiinta. Marka Oktoobar iyo Nofembar way raadiyeen ninkii, way waayeen. December waxay soo dhejiyeen marka ninkii waa dhintay. Ninkii sargaalka ahaa iyo saraakiil kale iyo waa kuwan iyo waa dhinteen. Dadkiisu baroordiiqay u samaysteenoo ninkii waa dhintaa la yidhi, waa tegi. Sheekadu siday u maqnayd ayaa uun caawa Alqasaam waxay leedahay ninkii waa haynaa annaga, ninkii waa haynaa. Video waxay keeneen videoga hadla la yidhaahdo. Marka hore ninkii oo labisan, ninkii oo saasa, kadibna waxaa lagu soo gabagabaynayaa nimanka madaxda ugu sarreysa waddanka Israa'iil, Netanyahu iyo raggiisa, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka iyo ninka Galaanta laleeyahay, oo wejiga dhiiqa loogu sayrinayo, laleeyahay waa ku guuldaraysatee ninkan, xataa inuu nool yahay inuu dhintay inaa ogaataan. Midda kale waa dhintaa tirahdeen, ninkan waa haynaa. Qaybta ugu dambaysa marka waxay soo dhigayaan saacad ay leeyihiin wakhtiga waa gebagebo, haddaynaan ka soo gaarin waa la tegaa. Haddana su-aal kalaa meeshii kasii dhalato, waxaa leeyahay war ninkan hadduu nool yahay isagoo hadlaaya kuwii hore camal maxay u keeni waayeen? War imtixaansana Alqasaam waa la yaaban yahay. Marka Yuhuuddii buuqaa ka dhex taagan, dadkii waxay leeyihiin saraakiil waaweynaaba saan waa dhinteen, waxayna la yidhi dhan nimanka amay haystaanba oo nimanka waa haynaa ay leeyihiin. Ninkii isagoo noolna ma keenin, haddana sawirro hore isagoo labisan waxaas keeneen, wixiyaa la keenay. Laakiin waxay idhahdeen ninkii waa haynaa, waktiguna waa isgurayaa, macnaha saacadda ugu dambaysa waktigu waa isgurayaa. Hawshaa marka waa inaad dhiilkii timaadaan, wadahadalladii waa inaad miiska soo timaadaan. Marka sheeko la yaab la waayo. Marka haddaan idin tuso warbixin cajiiba oo laga qoray sheekada, waxay leedahay khabiir militariga istaraatiijiyadda ee telefishinka Aljaziira Xaatim Alfallaaxi ayaa wuxuu sheegay dib u dhigga ay Kataa'ibul Qasaam dib u dhigeen ninkan inay goor hore soo saaraan ayay ahayd. Wuxuu leeyahay waa arrin istaraatiijiyad ciidan oo wakhtigii hadda loo baahnaa ayay kusoo aadiyeen. Ninkan magaciisa waxaa la dhahayay, waxaa la yidhahdaa Asaaf Xamaami ayaa la yidhahdaa. Waxaa la qabtay 7dii Oktoobar sanadkii 2023, howlgalkii ay Qasaam ka fuliyeen gudaha Israa'iil.
Haddaba waxaan leeyahay maanta oo Khamiisa ayaa Alqasaam video ay baahisay waxay ku muujisay in Xamaami markaa uu fiican yahay, 7dii Oktoobarna ay soo qabteen, iyagana ay hayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa marka bishii December inay Israa'iil sheegtay ninkaa inuu dhintay, laakiin hadda welwel badanaa galay Yahuudi. War waxaan Israa'iil ay idiin daldalayso, ay leedahay dowladdiina waa dhintay, waa dhintay, wax ka jira male camal waaye. Sargaalkii weynaaba haddii la hayo, dadkii hunguriyaa soo galay. War wixii alla sameeyoy, war wixii alla sameeyoy. Hadda abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi, war laga soo qoray wakaaladda wararka Sputnik waxay sheegaysaa, wuxuu leeyahay deg deg ha loo sameeyo wadaxaajoodka, macnaha saraakiilaba noole oo la hayaayo, dadkii waa dhinteen lalahaa waa nool yihiin. War dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wadahadallada deg deg u furto. Waa abaanduulihii ciidanka. Marka hawshaas tacticay ka wataanaan leeyahay nimankan, marka niman caadiya ma ah. Waayahay, marka waxaan u gudbaynaa Israa'iil. Waxaa la leeyahay marka caawa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay diyaar u tahay inay wada hadal furto. Way daashi wixii way dhintay ay tiraa Xamaas, waxay leedahay waa nool yihiin. Magaaladii xaafadii ay soo weeraraanba kuma guulaystaan, nagtaa laga soo geliyaa, wax ay sameeyaanay oqoolaayi. Hadda marka aan idin tuso caawa waraa soo baxay, waxaa leeyahay Talaabiib waxay u muuqataa inay u diyaarsan tahay inay ka hadasho oo ay kala hadasho arrinta ku saabsan dalabkii Xamaas ee ahaa in xabad joojin daa'im ah laga hirgeliyo marinka Gaza, sida uu qoray joornaalka la yidhahdo Axios ee wararka. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ayuu soo xiganayaa. Wuxuu leeyahay Israa'iil haddu sidii hore ma ahane, waxay rabtaa arrintaa inay ka hadasho. Marka arrinta laga hadlaa maxay? Waxaan ogeyn Xamaas inay ku adkaysanaysa ay lahayd xabad joojin daa'im ah ayaa la samaynaa, oo macnaha waa kala tegaynaa, waa kala adkaan weynay, alaabtaada rarana, waa guure, anigana meeshaydaasaan kusoo haraa, hawshaydaan qabsanaa, xabad joojin daa'imaan kala seexanaynaa, markaasaan wixii aan hayno isdhaafsanaynaa. Soo ma ahayn? Netanyahu iyo raggiisu marka way daydanayeen, wax xabad joojin daa'im la yidhaha male. Macalinka weyn maya maya, ma jirto. Hadda joornaalkan Axios la leeyahay, Maraykanka iska leh, saraakiil waaweyn oo Israa'iila waxay leeyihiin diyaaraan nahay hadda, inkastoo weli warku official ahayn oo horudhac yahay hadda war oo hadda joornaalka uu soo helay ay tahay, laakiin maalmaha soo socdaa la ogaan doonaa. Macnaha Israa'iil waxay diyaar u tahay inay kala hadasho oo ay ka doodo oo ay ka munaaqashooto dalabkii Xamaas ee ahaa xabad joojin daa'ima in la sameeyo. Diyaaraanahay camal waa daalni. Marka hawshaas iyo waxaa iswaafaqaya iyo ninkan maanta Xamaas ay maaragtay videogiisa soo daayeen ay leeyihiin waa haynaa. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale xiisaha leh ee barnaamijka aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay berito oo Jimco ah waxaa la sugayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay soo saarto go'aan weliba amar ah oo ay leedahay dagaalka hala joojiyo, sida hadda maanta o dhan warbaahinta ay ka hadlaysay. Go'aanka maxkamadda beri laga sugayo Israa'iil inay joojiso dagaalka Rafax hadday tahay iyo Gaza hadday tahay, joojiya in la yidhahdo, dad raydaa ku dhimanayo. Marka Israa'iil marka way ka hor dhacaysaa, way ka hor dhacaysaa. Waxay leedahay caawa annagu ma samayn doono taas. Haddaba aan idin tuso, waxaa la leeyahay sheeko cajiiba ayaa halkan ku qoran. Israa'iil waxay tiri kama jawaabi doono go'aan kasta oo maxkamadda cadaaladda ay soo saarto, hadduu yahay go'aan siyaasadeed iyo mid militari quseeya. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay oo soo xiganaya siyaasiyiin Israa'iil ah ayaa sheegay arrintaas. Waxaa la sheegayaa maxkamadda cadaaladdu inay ka shaqaynayso in markaa dagaalka ay ka joojiso Israa'iil Rafax ay ku hayso oo ay tiraa dagaalkaa la joojiyo. Waaya, marka waxaa leeyahay kanaalka 12 wuxuu leeyahay Israa'iil waa diid. Dhanka kale waxaa leeyahay waxaa socda wadahadal Maraykanka iyo Israa'iil, sababtoo ah markii go'aan maxkamadda uu ka soo baxo, golaha ammaanka ayaa la rabaa inuu meel mariyo. Golaha ammaanka marka go'aankaas inuu Maraykanku veto isticmaalo ayay Israa'iil kala hadlaysaa.
Oo macnaha waxay leedahay veto isticmaal go-aankaas, dagaalka jooji, waxa kan jooji haddii la yidhaahdo. Marka sheekadu way soo soconaysaa. Marka dambe odagii ha lasoo xiro, kan aa kusoo xigta. Marka war aa yeelaynaba ma haddaa iska sii diidaynaa. Macnaha mid siyaasadeed iyo mid military maxaa loola jeedaa? Go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda hadduu noqdo mid siyaasadeed ama mid militariba, annagu ma ka jawaabayno, ma ogolin. Mid siyaasadeedka waa midkan dee ninkaa lasoo xiro iyo kan iyo waxa kan waaye. Midka militarigana dagaalka joojiya iyo waxa kan waaye. Marka waxay kala shaqaynayaana lagu leeyahay arrintaas, waxay kala shaqaynayaan maaragtay nimankaanay kala shaqaynayaan Maraykanka si ay veto u isticmaalaan. Qodobka ugu xiisaha badan ee barnaamijka aan kusoo gabagabeynayo, sheeko la yaab laan idiin hayaa. Halkan waxaa noogu sawiran wadaadda ku-sheegyada Yahuudda ee koofiyadda qaata ee garka dhaadheer deysta iyo waxaas. Nimankaasu dhowaan waxaa la yidhi ciidankaa laydiin qoraa. Awal ciidan iyo waxaasii shaqadeena ma ahayn dhihi jireen. Maanta mudaaharaad weyn ay sameeyeen, meel tareennadu ay maraan oo magaalada Qudus ku taala iskugu soo baxeen. Maxay u mudaaharaadayaan, u qaylinayaan, ma garanaysaa? Waxay leeyihiin annaga dagaal ma rabno, diintaan ilaalinaa, waxay dagaalamaan ha dagaalamaan, annagu dagaal ma rabno, askar ma noqonayno, waa kaasay leeyihin. Yaa wiilashii cagaha cadcadaa oo alyaasiinka la ordaayay loo geynayay leeyihin, war annaga ma rabno. Dowladdiina waxay leedahay war askartii waa la atay, askaraa loo baahanye. Sharuucdii hore waa la joojiyay, awal askar ma laidin qori jirin, hadda waa laidin qoraa, intee ka keenaynaa askar? Askartii way soo qaylinay, saraakiishii waxay leeyihin ciidan cusub hala keeno. Nagtaa laga geliyay ciidanka. Kuwaa dhalinyarada marka xerowyaashaan, xerow yahuudeed ayaan anigu bixiyey, xerow yahuudeed, niman dhalinyaraa u badan. Marka waxay yidhahdeen annaga ma ku jirno, mudaaharaada sameynayaan. Bal dhegeysta, waa yaabaysaa. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeeni habeennimo. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad, iyadoo maanta aad daawateen barnaamijyadii koowaad iyo labaad. Mawduucyo aada u xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbiyey. Haddii Alla idmo, waxay warara soo kordho barnaamijyadeena kale ee brito ayaad kala socon doontaan, haddii Allah awoodeliya ka raali noqdo. Barnaamijka wixii fakaray aragti aqabtaan noogu soo qora qaybta commentiska. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, sidaas iyo nabadgelyo.